Madaxweyneheennu ha noolaado, madaxweyneheennu ha jiro, madaxweyneheennu ha guulaysto, oo inankaynu abtiga u nahay ha guulaysto, inankaynu abtiga u nahay ha guulaysto.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex ee koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen mudaharaadada asxaabta mucaaradka Somaliland ay ku baaqayaan, kuwaasi oo sheegay inayna haatan ahayn wakhtigii mudaharaadka si la dhigi lahaa. Waa siday hadalka u dhigeen waxgaradkan oo iyagu sheegaya sida ay uga dareen celinayaan inayna marnaba ogolaan doonin in dalkan mudaharaado iyo dhibaatooyin kale la geliyo sababo la jira dhinaca kursidoonka. Waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo asxaabta mucaaradka ugu baaqaya inay xaaladda dejiyaan dalkana doorashada ka dhacaysa ee ururada siyaasadda. Waa siday hadalka u dhigeen, si siyaasiya qayb qaataan. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa ay sheegeen haldoorkan maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sida tan.
Meeshii intay shiriyeen bay haddana waa laba nin oo ilma adeera, haddana waxaana loo yeelin haadaantaasaan iska tuuraynaa. Beeshii baa shirtay, waxay dhahdeen u yeeli mayno. Nimanka qowraartii bay dhinac yaaceen, naftoodu way ku dhici weydeen inay iska tuuraan, waana kuwan dhaartay, way dhinac yaaceen iyagoo leh war walaalayaal nagu riixa, war walaalayaal nagu riixa. Iminka waxaanu leenahay annagu u cidiyo Waddani, waxaanu leenahay haadaantii baa dhinac cararaysaano, annaguna idinku riixi mayne, dee idinkaa yidhi waan isku tuuranaa, ama dheertiini baa been noqon ama isku tuura.
Annaga oo magaca aanu sheeganaynaa yahay beesha Abakor Muuse, oo ah beesha deegaanka koowaad ee Hargeysa loogu yimid xalaytay, sida la og yahay, abbaare 11-kii habeennimo magaaladii nabadda ahayd waxaa soo galay niman dhukusayo dhabarka gaabinaya oo kow ka yahay guddoomiyaha xusbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo niman daba yaacayay. Waxay sahayi gaadheen amniga habdhaagii yaraa ee ka hadhay suuqii Waaheen, wixii yaraa ee 10 tobankii kun ee dib loo siiyey maryihii ay siisteen.
Waxaan leeyahay Ciro inankiisii iyo nimadiisii Finland buu geeyey, Faysalna Finland buu geeyey, kuwa yagiina wuxuu leeyahay feedha xabadda u dhiga. Waar miyayna qabataa? Waxayna qabta maaha. Horta ha keenaan oo feedhaha u wada dhigaan.
Odhan maayo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel odhan maayo. Nin kastoo amniga wax yeelaya annaga waxbuuna yeelayaa. Wadahadal baa lagu dhammaystaa howlahaan, laakiin xabad un baan ridayaayo ciyaalkun baan ku kicinayaa, arrin ma noqonayso. Cabdiraxmaanow, waxaan leeyahay ka noqo dagaalkaa iyo qaskaa iyo weerarkaa. Annagana ehel nagaga heli maysid wehel. Adiguna maanta afkaagaba kuma wanaagsana. Madaxweynena waan doonayaa, dagaalna waan ka dhex ridayaa, dee isma qabtaan labadaas.
Waxaan kaloon isagana jecelahay oon maalin dhaweytaanan ka hadlay bar dhaweyto Faysal Cali Waraabe oo Muuse yidhi Xarshin baad qaban, adiguna gaashaankun baad tegay ogow.
Intaad istaagtay aad soo ururistay ciyaalka ee tidhi soo feedhaha xabadda u dhigi maysaan, haa, soo ridi maysaan, haa, saacaddaasaad kursigii istaagtay horta.
Muuse ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado, madaxweyneheennu ha jiro, madaxweyneheennu ha guulaysto, oo inankaynu abtiga u nahay ha guulaysto, inankaynu abtiga u nahay ha guulaysto. Intaa waxaan ku darayaa, innagu kursiga abti uma nihine, inankaynu abti u nahay, ma u nahay? Hiil iyo hooba waa dhiiggeennii, jiidhkeennii weeyaan. Ninka u soo bu'ayo markaad annaga nala waayuun baad gaadhaysaa. Horta annagu waxaanu leenahay weliba imika waxaa la odhan jiray dhab dhab libaax baa la odhan jiray, dhab maroodi buu ku hurdaa baanu leenahay.
Xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegayaa, waar masiidhugunbaa barateen, miyaydaan siyaasadda sida kale ee dhinaca kale laga gala aydaan baran? Nin baa yidhi dhakhtar baanay, waxaa loo keenay nin baabacada qodaxi kaga jirto. Dismis buu soo qaato, ciridkan ka soo saarayaa buu yihi, ciridka qodaxda baabacada ku jirta. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay dadkiinu way baktiyayaan, abaaraha haya. Halkaas 13-ka Noofembar uun ka eegaysaan, miyaydaan dadkiina baktiyaya ka bilaabi karayn?
Midna waa iga guubaabo, waa iga dhabo. Mudaharaadka nimankan hadlaya way qaybsadeen. Ninkii Muuse Bixi abtiga u noqon waayey baa Dumbuluq loo magacaabay Faysal Cali Waraabe. Xirsi iyo Cirana waxaa loo magacaabay Niyub Hargeysa. Innagu Faysal baynu nayoo dee Dumbuluq innagaa leh, baldaartu kusoo mudaharaadayo innagoo Abakora kaabad u ahe Hayna dhaafo.
Maya baanu leenahay, maya baanu leenahay, maya baanu leenahay. Ninkii mudaharaadaya dee meel uu isagu leeyahay ha tago, ha ka mudaharaado.
Ori Axmed Uri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.